Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, subax wanaagsan oo wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa subax Talaada ah. Qof walba meeshuu joogay Allaha ku nabad yeelo. Kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi biidni Illaahi Albaari. Waa subax kaloo qurux badan, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlayaa biidni Illaahi Albaari wacyigelinteenii oo maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankeeni Soomaaliya ama Soomaaliya meel ka mid ah oo 3 bilood ka hortagay, waxyaalahan kusoo arkay oo aada muhiim u ahoo gabadh walba Soomaaliyeed qusaysa, haddii halkan ay joogto iyo hadday wadanka joogto labadaba, sida loo kala baxo, gabadhna ay waxay rabto u qabsan karto, gabadha kalena iyada u doorata nolosha ay ku nooshahay cidhiidhiga ama hooseysa, yaan soo maasha Allah maanta idinka sheekeyn doona biidni Illah. Laakiin inta aanan gelin taas, hordhacaygu waxaa weeye horta channelka subscribe-ta noo saara iyo like-ta biidni Illahi Albaari. Walaalahayga qaaliga, iska saara. Qof allaalihi qofka videogan daawada waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ka rajeynaya inuu like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka intaba isugu kaydaro, maasha Allah. Intaa ka bacdi, gabadh yaroo ardayad ah oo maasha Allah aqli badan ayaa maanta shalay iisoo qortay comment. Waxay tiri: "Waxaan ahayaabo gabadh yar oo dhigata iskoolka, channelkaada mar dhow baan arkay. Waxaan filayaa inuu ka sheekeynayo ama ka sheekeeyo ama ka hadlo dhaqaalaha. Waxaan rajeynaya inaan ka faa-iidi doono baan rajeynaya." Insha Allahba waad ka faa-iidi doontaa biidni Illah. Gabdhaha, ama hooyo weyn ha noqoto ama hooyo yar ha noqoto ama gabadh yaroo hadda soo koreysa ha noqoto, dhaqaalaha dhammaanteen weynu quseeyaa. Hooyo walba, gabadh walba oo Soomaali ah, haddaan dumar nahay waan u baahnay dhaqaalaha inaan maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel ka gaadhno. Haddii ay hooyo walba ama gabadh walba inta ay yar tahay dhaqaalaha fahanto, yacnihii baahida aada bay u yaraan lahayd. Muhiimaddu waxaa weeye un inuu qofkii fahamsan yahay wuxuu dhaqaaluhu yahay, dhaqaalaha laga sheekeynaya wuxu uu yahay, uu ruuxa u galo, waxa uu galo iyo wuxuu guda inuu kala ogyahay. Gabadh kale, maasha Allah, oo iyadana aada u qiimo badan oo aqli badan, waxay tiri: "Dhaqaalaha aniga waxaabaan fahmay si rasmi ah sanadkii hore bishii lixaad, waxbana ma yareysto." Waxay tiri: "Waxaana $18 yaan dhigtaa," bay tiri, "bishii waxa ugu yareen dhigta weeye." Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan kuleeyahay adigana sida aada durbo u weeleysay inaad intaad dhaqaalihii fahantay. Qofku waxaa fiican inuu wax walba u weeleeyo. Haddii wixii aad maanta hore lagu sheegay weeleyn weydo, taasaa dhibaato ah. Marka aada iyo aad ba iyadana gabadha, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ugu qancay hadalkeedii iyo commentiga iisoo qortay. Yacni waqti dhow bay kusoo biirtay, yay fahantayba dhaqaalaha dhanba wuxuu yahayba, inuu dhaqaaluhu muhiim yahay, inuu dhaqaaluhu waxgal yahay, inuu qofaan wixiisa dhaqaalaysanin inay hadhowta uu isagu meelaha dhadhowrhayo ama qof kaleeto bini aadana gacanta u horsanayo. Sidiisaba qofka dadka wax hantida yeeshay waa wixiisi unba wax ka kala reebtay ee ma aha wax cirka oga soo dhacay wax. Marka gabdhaha yararka laftirkoodu intay leeyihiin hadday bilaabi waayaan inay wax save garaystaan ama wax meel dhigtaan wuxuu Ilaahay siiyey, waa laga yaabaa gabdho waxaa jira waxbarasho jiro meel oo lasoo biilo, dadkooda biilaan oo lacag ku filan oo kabad badan la siiyo oo iskaga fataala. Waxaa jira kuwo wadamadan joogo oo iyaga laftirkooda lacaga ay soo galaan oo iskoolada dhigta oo ku ciyaara, oo hadday doonaan xiliyo ay iskoolka dhigtaan iyo xili ay shaqaystaanba haysto, haddana lacagtooda iyo xoolahooda midna isgaadhayninoo bishooba dhammaaninba haddana tugsi bilaabhaya. Marka qof walba meesha xilliguu rabuu dhaqaalaha bilaabi karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mawduuceeni marka aan usoo galo, aan dib ugu soo noqdo, walaalahayga qaaliga, gabdhaha Soomaalida sharafta badan, 3 bilood ka hor baa waxaan ka imaaday wadankeeni, wadamadeeni, wadankeeni, wadamada Soomaaliyeed, dhul yacni wadanka waxaan ka wadaa, maxaa la dhahaa, dhul dhulalka Soomaaliyeed kamid ah ayaan tegay oon joogay. Waxyaala waxaan indha indheeyey wax fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed quseeya, oo ay kamid tahay dhaqaalaha. De anigu waxaad igu ogeydeen, waxaan rabay inaan wadankii aan kasoo tegay iyo magaaladii aan kasoo tegay wixii iga dambeeyey inaan ogaado, magaalooyinkii oo dhismay iyo adduunkii oo dhismay oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee adduunku halkiisa ma joogahayo. Dhulkii aan ku ogaa inuu baadiye ahaayo maanta noqday magaalada dhexdeeda. Markaa idan leeyahay, war hantida ma gurtada, dhulku waa waxa adduunka la hubo inuu hanti noqonayo haddii la noolaadee. Iibsada waxaa idin leeyahay, dhulna hala yaryaraysanina. Baadiye iyo dhul fogna laguma qeybeeyo waxba. Dhulku hadduu dhul yahay oo aad jaaniskaa heshid inaad iska iibsato oo dhul la hubo oo aan hadhow lagu qabsanayn uu yahay, aada iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxaan arkay dhulkii oo koray, dadkii oo maasha Allah, tabaaraka Allah, isbedel Iiga dambeeyey dadkii oo wada lacagaystay, dadkii intii dooratay inay lacagaysato iyo intii aan dooranay, labada way isku dhex jiraan. Kadibna waxaan hoos usii galay gabdhihii Soomaaliya sida ay ku kala nool yihiin. Gabdho waxa, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhuhu labay u kala baxeen: qeyb tashaday oo shaqaystay oo horumarkooda ka taliyey oo hanti samaystay oo meeshay wax u malahayaan aan soo yaabay, anigiiba aan yaabay, oo nolol qurux badan ku nool oo noloshay jeclaayeen iyo tu kasii wanaagsanba ku nool. Iyo gabdhihii kaleeto, qaarka kale, gabdhaha kale doortay iyagana inayna halkiiba ka kicin aan weli ku ogaa oo kasii daray oo nolol aada ciriiri waa ku nool ama gocan bini aadan sugahaya oo waxba u taraynin. Mar horaa waxaan sheegay oon idin idhi, biilka dibadda laga soo dirahayo dadka curyaa u curyaamiyaa, labada gacmood buu qabtaa. Ruuxa wuxuu u diidaa nolosha. Waa adigoo ku jira hal meel oo wax yar oon micno lahayn oo weligaa noloshaada isbedel sameyneynin aada sugayso dhowrka sane ee si isku dhaafay. Waxaad isku si u sugaysay 100-kii dollar ee ruux ehelkaada uu kuusoo dirahayay, oo wax alla hadduu si kasta wax u qaaliyoobo, hadduu si kasta wax si kasta adduunku noloshu noqoto, intii yarayd umaad weli eg fadhidaa. Marka waxaa weye noloshaadi waxay ku jirtaa silac. Ilaahay adigoo intaad talada saarato iska bixin kara, oo laga yaabo boqolaal dollar inay bisha kusoo geli lahayd haddii Ilaahay xoogaada uu ku tuso oo xoogaada bartaada bidixda Ilaahay kaa tusay, uu ku tuso inaad qof tahay wax xiisa qabsan kara oo qofkaba calool adeyg intaad tiraahdo walaalo ama walaalay ama adeerow ama yacni waxay noqotaba, ehelkii kuusoo dirahayay, waad mahadsan tahay intaad isoo biilaysay, intaad iisoo diraysay, waa isoo gacan qabatay, waa isoo gaadhsiisay heerkan anigu wax ku qabsan lahaa, adigaa mahadsan, iska hayso. Yaa Rasaaq yaa Fatax intaad dhihi lahayd oo suuqaada geli lahayd, waxa haddaad geli lahayd waxa ay wax ka badan ba Ilaahay uu ku siin lahaa, waadna heli lahayd. Kana qabow, kana qabow yoomiye waxaad hesho oo ka qabow oo ka qabow baad heli lahayd. Marka Ilaahay baa bartood bidix ka tusay. Innagana waxaa weeye way iska fiican tahay dadka inay biilka loo diro. Dee kolley wax la baray lagamaba goyn karo. Anigana igu dar, waa la biilaa dadka, waa qof walba oo Soomaali ah oo wadamadan soo jooga, ruuxii halka ka jooga wuu biilaa, laakiin waxba uma tarno. Waan silcinay, wallahi waan silcinay, waan curyaamiyey, waan saxariirinay. Yacni dad isku dul dhintay iyaga iyo awlaadoodii baan ka dhignay oo shaqaba aan ogolayn, noloshaa yarta ee qabow ee beenbeenta iskaga jira, caruurtii raashinka yarka iyo waxaas dee intaa nolol maalmeedkaan dhaafaynin wax ka badan aan ahayn yaa maaragtay Soomaalida o dhan halkaas iyadana ku yaa jira. Marka gabdhaha labada ah ee kala doortay, midna inay shaqaysato oy hanti soo saarato oy reerkeedii hormariso, caruuraheedii wax u bartaan oo nolol qurux badan ku noolaato, guryo dhistay oo dhulal gatay oo kaalay araga oo dibad waxba u ogeyn oo noloshay ku nool yihiin iyada caruurteeda iyo reerkeedii aada la yaabayso. Midii kalena Ilahay una xaalkeeda ogyahay oo wax yaroon micno lahayn ama meel looga soo tuuray ama waxbaba aan loo soo tuurin, odaygeedii oo waxba hadduu doono shaqala-aana meeshii la isla silicsanya. Waxaan la yaabay gabadha aan weligeed koraynin ee saaxiibadeed ama gabadha dariskeeda oo suuqii ku jirto oo hantile oo wax qabsanaysa oo ordaysa oo kalahaysa oo ilmaheeda iyo ilmaheena isla mid isla egyihiin oo isku mar dhalaan oo yacnihii isku nolol ku nool yihiin oo hadday doonaan isla egyihiin, daawanaysa ee nolosha silcaga ku nool. Maskaxdeeda waxaa ku dhacay baan lasoo yaabay, waan yaabay, waa aad baan u yaabay. Taa waxaa lamid a halkaa bas ma halkaa waxaan kusoo yani nolosha aan kusoo arkay umbaan tusaale ahaan idinka sheekeynaya. Halkanaa lamid a halkan gabadha intay mar hore isku tashatay, dhexda xidhatay, maasha Allah tabaaraka Allah, nolosheedii iyo nolosha dhabta a fahantay, wixii Ilaahay siiye wax ka kala reebatay, maalayacniga iska daysay, maalayacniga dhaqaale isdhexyaacay dhaqaalihii aan usoo bixiyey iska daysay, waxeedii kala nidaamsatay, waxeedii kala habaysatay, nolosheedii si dhab u wajahday, maanta heerkay nolosha ka rajeynaysay gaadhay, oo dee aan waxbaba hadda wadamadan ay joogto waxbaba ka rabin, oo hadday guurto iyo hadday joogto labadaba iskaga mid yihiin, oo meel walba hanti kuleh. Halkan hadday doonto faqri ku tahay, wadankeedi hanti kuleh. Iyo midda aan weligeedba hal shilin oy leedahay meel dhiganin, iska dhaaf maalgashi ay maalgashatay iyo dahab ay gadatay iyo dhul ay gadatay iyo hanti ay gadatay, maalgashi yacni wax keedaba weligeed alaheed nadaamsanin. Yacni qof walba meesha uu joogo buu yani ma shaksiyadaada ma isbedeleyso. Haddaad Yurub tagto, America tagto, Haddii aad Africa joogto, guriga lagugu dhalay joogto, shaksiyadaadu sida aad adigu haddaad isbedeshana waad isbedeli, haddaad adigu isbedeli weydana sidaad u badaanaysaa. Sideedaba qofka isbedela noloshu, qofka waxay barto waa inuu ku dhaqaaqa wey. Haddii aadan weligaa Allaha routiinkaadii ilaa iyo maalinkaad dhalatay, maalinkaad reerka yeelatay, sidii aad u nooleed aad iskaga noolaato, qofkaas qof nool ma aha, waa qof isagoo nool buu dhintay. Haddii adigoo nool aad ogolaatay inaad dhimato oo lagu xabaalo, haddii xabaashu baad iskaga jiri. Haddii aad adigoo yacni xayi xayigaadii uu xayi kale sii dhala aada rabtana, hadda waa sidan aan sheegaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada gabdhood ee midna America, Yurub, labada gabdhood isla jooga iyo kuwa Africa isla jooga, sida u kala baxeen unbaad adna ahaanaysaa. Marka hadduu ilaa yirahdo, walaalahayga qaaliga ah, waxaan kusoo arkay Africa saasay ahayd oo aan maaragtay dadkii Africa joogay qaar horumar wanaagsan sameeyey, ama aabayaashu ha noqdaan ama hooyooyinku ha noqdaan, laakiin waxaan maanta ka hadlay waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha isku tashaday oo wanaagsan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, yacnihii dhulka ay qabseen. Weli waxaan aada usoo jeclaaday gabdhahan weyn oo waxaan soo arkay aada iyo aada noloshay ku fikirayaan. Haddaad aragta aada shahaadanayso oo nimankooda wax yaroo biila hadday doonaan siiyo, gurigooda iska jooga, laakiin hagbadi iyo yuutooyin iyo adduun ku jira. Waxay iyagu leeyihiin hanti gaar u wada iibsaday, dhulal wada gatay, guryo dhistay, kaalay arag, nimankoodii garab qabtay, ilmahoodii garab qabtay, siday ku nool yihiin, quruxda ay ku nool yihiin, guryahooda markaad gasho sida ay yacni aada ashaadanaysid oo aad wallaahi aad nolosha wadanka lagu noolyahayba ka qurux badan, ka qurux badan ku nool halkaas, oo shaqaale iyo adduun iyo hadday doonaan uba joogaanba, shaqaalaha laftarkiisaaba lacaga kaa qaadanay, laakiin haddana dee nolol qurux badan ku nool. Iyo sidaan idii sheegay, tu dhulka taallo oo dee waxbaba kala ogeyn, adduun iyo aakhira midna ogeyn. Haddii xitaa loo sheego, dad badan, gabdho badan baan aada u damcay inaan u dhiirigeliyo. Dee eelkii dadkii baa jooga, waan damcay inaan dhiirigeliyo oo dhaho, war wax qabsada, asxan intaad soo qaadataan, maaragtay, baatiyada dariskaadaa kaa wada qaadanay, ka qaado. Haddii kale huruudda iyo adduunka iyo qasilada iyo wixii waxaygii baan la galay dadkii boogta, dad aan weligood eloodba wax qabsada la dhihin oo kula yaabayba kugu qosli yaan afaarahaygi la galay. Maxaa ku fariisiyey? Waqti badan baa kaa lumahayay. Walaalayaalo, maxaa idin fariisiyey meesha? Maad ka kacda, naqasilka aruuriya oo maaragtay sida yeel unsiga same, xidhxidha oo kan kale oo dariska u geli oo kan biilasha marka loosoo wax qaataan ka aruurso, sidan yeela, sidan yeela. Dee qaar ku fahmahayo oo waxay dhihi, insha Allah waan sameynay, waan jeclahay inaan sameeyo, iyo qaar kulaba yaabi oo ku dhihi, idhaaf balaayaa shaqaysata, waa iska jiifi, ul jiiftaa ma jafto, ma jabto. Iyo wixii Soomaalida beenta ay daldali jirtay, ul jiiftaa intay jafto iyaad qeyrkaana ka hadhaysaa. Haddaadan adigu isnooleysiinin oodan damcin inaad nolol qurux badan ku noolaato, intaad ka hadhaad jabi. Xageed ku aragtay ruux iska noolo, iska seexdo, iska soo toosa? Mahmaaye waxaa jira yaro khaldan, ul jiiftaa ma jabto. Waxaa laga wadaa qofku hadduu iska wuxuu Ilaahay siiyana iska cabo, iskana seexdo oo iska nasto, waxba ma noqdo, uu qurux badnaanaya weligii. Taas ma jirto. Bedelkeeda waxaa weeye waad jabaysaa haddaadan wax qabsanin. Waxaad adigu leedahay gabar Soomaaliyeed oo hantidood adigu leedahay, wallahi wax gabar Soomaaliyeed, yacnihii haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, wax kaaga jilicsan dhaqaalaha ma jiraan. Qofka keliya dhaqaaluhu ku dhamaado waa adiga. Hadduu ninka soo shaqeeyo oo nin wanaagsan yahay, waxa qofka u keenaya ee gacanta kaga soo shubaya waa adiga. Adigaa la rabaa marka inaad roorkii wax u qorshayso, wixii la karin lahaa, wixii la dhigan lahaa, wixii ilmo loo gadi lahaa, wixii la waxayn lahaa. Hantida dhan ee qoyska nool waxay kusoo dhamaato waa adig. Haddaa adigu fahantay dhaqaalihii wuxuu yahay iyo wuxuu waxgalku idin yahay, hooyadii iyo awlaadeeda u yahay iyo reerkeeda iyo ilmaheeda iyo iyada mustaqbalkeeda iyo hadhow waxay ku nasan lahayd inay qabsato, inay maaragtay, hadday fahmi weydo, hadda reerkiina waa isla dhamaanayaan, waa isla, maxaa la dhahay, dad isla daalay oo hadhowna waxba haynin baa la noqon. Material ka shaqeeyey, mara calo la xidho oo intuu dhaqmo galay haddana la tuuray, maxaa la dhahay, birqalax aan weligay ka sheekeyn jiray, khaanadaha buuxay, haa, maxaa la dhahay, garaafo qurux badan baa maanta soo baxay oon arkay, waan soo iibsanaya. 10 bakeeri baan soo gadanaya, anigoo hadda 200 oo bakeeri ii taale oo qaadooyinkii bakeeriya si aan u kala dhaqa garan la ilaa mashiin mu ku yaalla guriga haddaad rabto. Soo inaad ku gurto kaagama baahna, soo inaad ku gurto kaagama baahna. Waxaa unbaad maanta dhan ku wareegeysan haddaadan nolosha dhabta afahmin, haddaadan fahmin dhaqaaluhu wuxuu yahay. War tusaalaha yarka, haddaad tahay hooyo wax wadamadan aan joognaba kaba soo qaad, dhaqaalaa kusoo gala. Haddaad tahay hooyo aan sal lahayn oo nolol yacni dhaqaalaha fahansanayn, ilmahaada samar walba iskoolka markii la xidho, wadamadan xanuuna caruurada iyo dadka ku dhaca, ilmaha hooyada waxgalka ee wax sii dhigatay ee kasii fikirtay noloshaasoo dhan, waxeedoo dhan baa u hagaagsan. Wixii ilmaheeda ay ku bixin lahayd samarka ugu kaxayn lahayd, wadanka ku geyn lahayd, qorax, vitamin D, nolol wanaagsan, buuqii wadankan, qabowgii, Kaga saar lahayd bay horaan usii dhigatay. Maalgashi iyo adduun Ilahi oo dhan intay ka booday yay waxay sii kusii tashatay inay ilmaheeda summer walba ka kaxaynaysa wadanka. Tii kaleetana ilmaheedii iyo iyadiiba ayadoo sidii u daalan oo dabaraquunkii iyo kadeedkii iyo maskaxdii iyadii caruurtii isla wareersan yihiin, oo summerkii iyo qoraxdii iyo iftiinkii iyo buuqi iyo haddana qabowgii ugu imaanay intaasoo sano, intaasoo sano inay dhimatay inay nooshaada kala garanaynin, oo ilmaheedii iyadaba isla dhinteen. Marka walaalayaal, hooyo walba waxay u baahan tahay inay isbedel samayso. Haddaad isbedel samayso oo aada dhaqaale ahaan, weliba dhaqaalaha xaggiisaan ka hadlaynaaye, aada dhaqaalaha isbedel ka samayso, reerkao dhan baa noolaaday, adiga keligaa ma aha. Haddaad se isbedel sameyn weydo, sida aan hadda wadankii kusoo arkay, wadamada Soomaalida wadan kamid a 3 bilood ka hor anigu aan tegay ee aan soo arkay, unbaad dhulka jiifi oo gabdhihii aan intaasoo sano ka hor kasoo tegay siday ahaayeen, noloshii ay ku noolaayeen un iyagoo haddana weli ku nool, adigana sidii oo kaleeto unbaa weligaa sanad walba sanad isugu kaa dhiibi. Xataa jaanisyada aan haysana kama faa'iideysano gabdhaha Soomaliya. Haddaan jaanisku markuu qofku uu la soo mar horaan ka sheekay, waxaan dhahay wadankeeni hadaa gabdha waxaa jiro niman Ilaahay wax siiyey ay qabaan oo waxyaalo badan faa'iideysan kara oo wax badan qabsan kara oo lacagta ay beeldaraynayaan wax ka aruursan kara, oon in badan ku dhihi jiray, war Ilaahay hadduu idin siiyey nin wax haysta, hantida ha khasaarin, ha burburinin. Raggu qaar waxaa jira gacmo furan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha waxaa laaliya waxay haysiyaan waxba ka hagrin oo siiya. Markaa gabadha wax ku oolka ee waxgalka ah ee maaragtay aruurisa, kala rida iyo kala dhiga aanan ahayn, ee wax u aruurisa reerkeeda iyo odaygeeda iyo iyada nafteedaba, waxeedaasay wax ka kala reebataa oo wax ka kala dhigataa, oo berrito jilaalku hadduu yimaado, ilaan adduunku sidaa ma ahanay, waxaa laga yaabaa inay berri ka maalin noloshu ay adkaato, wax la soo baxda hadhow oo ninkeeda garab qabata noqo. Ha iskhasaarinin. In badan baan idhi oo in badan baan haddana waa idin leeyahay, gabadh walba oo fursad iyo jaanis haysataay, jaaniskaada ka faa'iideyso, sida gabadhaa yarta ee fahantay tiri wiigii hore sanadkii. Gabadhaas Soomaaliyeed, ama hooyaha noqoto ama gabadh ha noqoto, ta ardayada ma jirta kale ee tiri sanadkii hore bishiisii lixaad baaban fahmay gebigaygaba dhaqaalaha oo aan go-aansaday. Marka aan ogaadeen fahmayna, waxbaba ma yaraysanin, hore bay ka bilowday. $18 baan dhigtaa bil walba. $18 ha yaraysanin, war $10 ha yaraysanin, war $20 ha yaraysanin. War adigu waxun bilow, kartidaada tijaabi, bal inaad waxun qabsan karta tijaabi. Qofku waa inuu waxun tijaabo u noqdo. Xataa iska tijaabi $5 bil walba. Haddaad tijaabiso, wallaahi haddaad tijaabiso, bilba bil bay ku dhiibi. Marka dambe wax ka badan baad yaad dhigani. Hadduu Ilaahay kusoo geliyo, waad dhigani, waad habaysani. Marka gabadh walba isku tasho, noloshaada ku tasho, noloshaada, maasha Allah tabaaraka Allah, wanaaji.